Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedii Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah 24 dagaalyahan oo ka tirsan Shabaab oo lagu dilay howlgal qorshaysan, ciidanka dowladda federaalka oo dagaal kula wareegay deegaano badan oo hoostaga Galmudug, sida loo maareeyey arrinta dhaawaca Korneel Saney oo muujinaysa laba arrimood oo walaac leh, Soomaaliya oo caawa fiidkii wajahaysa ciyaar bugbax ah oo muhiim ah, Xafsa Luqmaan oo iyadoo nool balse jir dilan lagu soo wareejiyey eheladeeda, iyo Kenya oo ay kiisaskani ku kordhayaan, dowladda Kenya oo lagala hadlay afduubka soo kordhay ee loo geysanaya dadka Soomaaliyeed, Soomaaliya iyo Etoobiya oo heshiis cusub kala seexday, iyo warkadda qoys ayuu leeyahay arrin uu Ronaldo ku sameeyey daafaca Rudiger oo si weyn looga hadalhayo Twitterka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 20-ka bisha lixaad 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowno marka hore, faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay howlgal qorshaysan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Baay. Howlgalka ayaa daba socday weeraro ay Shabaab ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Diinsoor ee gobolka Baay, kuwaas oo ay jawaab ka bixiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo isku fidiyey duleedka magaaladaasi. Afhayeenka ciidamada xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in jab xooggan howlgalladaasi lagu gaarsiiyey kooxdan, islamarkaana looga dilay ilaa iyo 24 xubnood, sidoo kalena looga dhaawacay tiro kale oo intaasi ka badan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay hub iyo saanad military ay ka soo furteen kooxda Shabaab, kaas oo ay goob fagaaro ah ku soo bandhigeen. Ugu dambeyn, afhayeenka ayaa shaaciyey in ay sii socon doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah ururkan ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Deegaamada uu howlgalku ka dhacay oo dhammaan hoostaga Diinsoor ayaa waxaa weli laga dareemayaa abaabul xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Si kastaba, maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sare u qaaday howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah ururka nabadiidka ah. Dhanka kalena, wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in saaka dagaal xooggan oo u dhexeeyey ciidanka milatariga Soomaaliya iyo ururka nabadiidka ah uu ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda ay howlgal ku qaadeen deegaanka Oorshe oo ay ku sugnaayeen dagaalyahano ururkan ka tirsan, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in dagaalkaasi ay khasaare ku gaarsiiyeen ururka argagixisada. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaantay in ay dagaal kadib la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Orshe oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ila dadka deegaanka ah ayaa sidoo kale inoo sheegay in haatan ciidamadu ay dhaqdhaaqya ka wadaan gudaha deegaanka, islamarkaana ay ka samaysteen fariisimo. Xaaladda ayaa aad u kacsan, waxaana jira cabsi laga muujinayo inay dagaal rogaal celis ah ku soo qaadaan ururkan argagixisada. Weli ma jiro wax hadal ah oo dhinaca Shabaab ka soo baxay oo ku aadan howlgalkaasi ee ay guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka. Si kastaba, muddooyinkii dambe ururka argagixisada ayaa kordhiyey weerarada ay ku hayaan deegaanada Galmudug ee ay ugu horreyso caasimadda maamulkaasi ee Dhuusamareeb. Waa tahay, iminkana xogo hoose oo laga helaya Shabeellada Dhexe oo qaar laga helay saraakiil ciidan ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya laga diiday inay qaado dhaawaca Korneel Saney Cabdulle oo ku dhaawacmay qarax ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe oo uu ka howlgalo. Warka ayaa intaasi raacinaya in ehelada korneelku ay diideen in diyaarad gaar ah oo kuwa qumaatiga u kaca oo ay Qaramada Midoobay leedahay lagu soo qaada dhaawaca korneelka si deeto loo dhigo isbitaalka Digfer. Waxaa la isku diidayna waa in si buuxda uu korneelku u galo gacanta dowladda federaalka, iyadoo markii la soo qaaday dhaawaciisa oo fudud la keenay gurigiisa oo loogu geeyey dhakhaatiir gaar ah, sida ay xoguhu inoo sheegayaan. Ehlada ayaa sheegay in ay kalsooni ku qabeen dowladda federaalka, maadaama uu ka mid ahaa raggii ka gadooday muddakarorsiga. Arrintan ayaa muujinaysa in aan la wada fulin qodobadii lagu heshiiyey oo ay ku jireen in dib loo dhiso kalsoonidii burburtay ee ciidamada qalabka sida. Waa tahay, iminkana waxaa caawa magaalada Dooxa ee dalka Qatar ku qabsoomaya ciyaar isreereeb ah oo loogu soo baxayo Koobka Carabta FIFA oo ah mid hadda uun la abuuray.
Waxaa ciyaartaasi oo hal lug ah oo isku wajahaysa dalka Soomaaliya oo Qatar habeen hore ka degay, xalayna tababarkii ugu dambeeyey ku sameeyey, iyo dalka Cumaan, iyagoo dalkaasi u adeegsanaya dal dhexdhexaad ah maadaama ay ciyaartu bugbax tahay. Ciyaartan ayaa caawa la daawan doonaa marka ay iminta Bariga Afrika abbaarayso 20-ka fiidnimo. Sayid Muuse Axmed Faarax oo ka mid ah xulka qaranka Soomaaliya kana mid ah dhallinyarada qurbaha ka timid, gaar ahaana Australia, ayaa sheegay in uu ku faanayo uu ciyaarista xulka dalkiisa hooyo. "Waxaan rajaynayaa inaan ka farxin doono taageerayaasha Soomaaliya, walow ay Cumaan tahay xul dhisan," ayuu yidhi. Waa hagaag, waxa aynu soo gaarnay qodobadii dhexe ee wararka kala gedisan eed kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee waddanka. Iminkana gabar 23 jir ah oo degan xaafadda California ee Nairobi oo 5 maalmood ka hor la qafaashay, islamarkaana dadkeeda laga dalbaday lacag madax furasho ah oo gaaraysa 5 milyan oo shilinka Kenya ah ayaa lasoo daayey. Xabse Maxamed Luqmaan ayaa markii ugu dambeysay ku sugnayd dukaankeeda kabaha ee ku yaala xaafadda Islii amaba Kamakunji. Sidaana soo gaaraysa, Xabse ayaa hadda waxaa dib loogu soo wareejiyey ehelkeeda, iyadoo oo ay ka muuqdaan dhaawacyo jireed oo loo geystay, waxaana la dhigay isbitaal si baaris loogu sameeyo loona daaweeyo. Gabadha ayay dadka afduubtay keeneen agaarka Mitabeni oo ku taalla Kayole, sida uu sheegay Franklin Mawale, iyadoo la fahamsan yahay in qoyska lagu wargeliyey inay halkaasi ka doontaan, iyagoo soo istaajiyey meel cidlo ah, waxaana halkaasi ka soo waday booliiska Kenya. Waxaa gabadha ka muuqata in si xun oo naxariis darro ah loo jirdilay si ay lacag uga baadaan ehelada, iyagoo xitaa mar iyada ka hadalsiiyey in yar kadib markii ay qafaasheen, iyagoo ka duubay muuqaal soconayay 35 ilbiriqsi. "Waa la i afduubay, waxa ayna dalbanayaan madax furasho, fadlan soo dira," ayay tiri Xabsa oo Sawaaxili ku hadlaysay. Waxaa sidan oo kale loo afduubtaa loona dilaa dadka Kenyaanka ah, waxaana u dambeysay gabar dhallinyaro ah oo laga qafaashay Kitengela oo la yidhaahdo Shantela Nyambizi, taasoo markii hore laga dalbaday lacag dhan 300,000 oo shilinka Kenya ah, balse in yar kadib waa la helay iyadoo ceego inta lagu dilay lagu dhex riiday boorso. Dhanka kalena, xildhibaanka Soomaaliga ah ee baarlamaanka dhexe ee Kenya ku matala degmada Kamakunji ayaa wada tillaabooyin xooggan oo ku saabsan xalinta afduubka cabsida badan iyo dilalka loo geysanaya Soomaalida ku nool magaalada Nairobi. Siyaasiga Yuusuf Xasan Cabdi oo ay degmada uu matalo ay hoos tagto xaafadda Islii oo ay Soomaalidu aadka u degan tahay uguna ganacsato ayaa sheegay in ay hay-aadka ammaanka Kenya la soo qaaday arrintan iyo tillaabada ay tahay in laga qaado, maadaama ay iyagu saaran tahay mas-uuliyadda ammaan ee qof kasta. Laamaha amniga iyo nabad sugidda waxa aan kala hadlay badbaadinta iyo xoojinta nabadgelyada Soomaalida ee afduubka loo geysanayo. Waa waajib saaran in ay dabagalaan oo ay qaadaan tillaabooyin deg deg ah oo ku aadan raadraaca burcadaasi, ayuu yidhi Yuusuf. Waxa uu Yuusuf dhanka kale Soomaalida la socodsiiyey in ay muujiyaan feejignaan dheeri ah iyo taxadar, gaar ahaana inta lagu jiro xaaladan calwasaadka badan ku haysa bulshada Soomaalida, xaaladana lala tacaalayo. Arrintan oo toddobaadkii ugu dambeeyey weliba sii xoogaysatay ayaa werwer aad u fara badani ku haysa Soomaalida, iyadoo gabdho la afduubtay weli raq iyo ruux lalayahay, halka hal gabar oo yar dib loo helay. Waxaa horay sidoo kale loo afduubtay rag, iyadoo si xun loo dilay Injineer Bashiir oo ahaa qandaraas qaate ku noola magaalada Nairobi. Waa hagaag, iminkana heshiiskii ugu horreeyey ee nuuciisa ah ayay maanta magaalada Muqdisho ku kala seexdeen dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, kaasoo qaadka Etoobiya lagu bedelanaya kalluunka Soomaaliya. Munaasabadda lagu kala seexanayay heshiiskaasi oo saaka ka dhacay garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee xukuumadda federaalka ah, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, iyo wasiirka gaadiidka dhulka iyo cirka, Duraan Axmed Faarax, iyo danjiraha Etoobiya u jooga Soomaaliya, mas-uuliyiin, ganacsato iyo weliba marti kale. Heshiiska rasmiga ah ee ganacsiga labada wadan ee Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa horseeday in kalluunka Soomaaliya uu suuq caalami ah ka helo dalalka deriska iyo kuwa kale. Sidoo kale waxaa isla maanta dalka Etoobiya loo daabulay shixnadii ugu horreysay ee kalluunka Soomaaliya, kaasoo ahaa 20,000 oo tan, waxaana lagu raray laba ka mid ah diyuuradaha shirkadda Ethiopian Airlines oo isla maanta qaad ka soo dejisay garoonka Muqdisho. Heshiiskan cusub ayaa ku soo aadaya toddobaad un kadib markii ay wasiiro ka tirsan dowladda federaalka iyo kooxa ganacsato Etoobiyaan ah iyo Turkish ah ay booqasho howleed ku tageen degmada qadiimiga ee Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo kormeer iyo indha-indheyn ku sameeyey fursadaha maalgashiga iyo ganacsiga ee kalluunka dalkeena. Si kastaba.
Heshiiska maanta lagu seexay magaalada Muqdisho ayaa kor u qaadi doonaa dhoofinta wax soo saarka dalkeenna, iyadoo hoos u dhigi doona dhaqaalihii xaddaafka ahaa ee qaadka laga bixin jiray dalkeenna, islamarkaana weji cusub u furay ilo dhaqaale iyo isdhaafsi ganacsi ee badeecadaha Etoobiya. Ugu dambeynna, joogarka Cristiano Ronaldo ayaa wacdaro ku dhigay daafaca Jarmalka ee Antonio Rudiger kulankii xulkii lagu bahdilay ciyaar ka tirsan Euro oo ka dhacday magaalada Munich. Laacibkan 36 jirka ah ayaa dhaliyey goolkiisii saddexaad ee tartanka, walow 4-2 ay uga badiyeen Jarmalku, iyagoo kulan adag oo uu calafkiisu ku xidhan yahay ku wajihi doona dalka Faransiiska. Hase yeeshee, walow uu goolkiisu ku taabasho ahaa, misna waxa uu laacibku si xun ugu baashaalay laacibka Rudiger. Ronaldo ayaa si uu sidashada Rudiger usii qurxiyo waxa uu isu ekaysiiyey sidii qof kubadda gacmaha ku qabsanaya markii uu ka hor qaatay daafaca ka hor intii aanu si kabadbadis ah u baasin. "Kadaa Ronaldo, ninka qoys ayuu leeyahay," ayuu mid soo qoray, iyadoo arrintani aad looga hadalhayo Twitterka. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.